Murashaxa kursiga golaha deegaanka Waaberi, Mudane Abubakar Xaaji, ayaa ka hadlay dib u furista iskoolaadka dalka, taasoo loo ballansan yahay 4ta January oo maalmo yar naga xiga, wuxuuna sheegay inuu si weyn u soo dhoweynayo arrintaasi.
Waa mahadsanta Haashimow, adig iyo Saxan baan idiin salaamay iyo asxaabta ku xiran dhammaantiin waan idiin salaamay. Su-aasha i weydiisay, walaalo, ani arrintan waxaan u arkaa inay saxsan tahay. Sababooyin fara badan ay u saxsan tahay inaan u arko in ay muddo dheer fasalla ay xirnaadaan. Waxay loola kulmi karaa cawaaqib fara badan oo ay ku imaato waxba ardayda iyo waalidkabo, ay ayagana ma garatay ay dhibaato fara badan kula kulmayaan ciyaalkooda iyo ardayda. Waxaan codsan lahay xagga dowladda in iskuul la furo waa mid laga maarmaanay. Waxaana ka bari lahay dowladdu in iskuul si deg deg loo furo. Taariikhdii la qabtay taarikh 4 bishii koowaad 2021 in la dabamarin subaxda, insha Allahu tacaala. Saa darteedna waxaan ku boorin lahay waalidiinta ciyaalka inay geeyaan iskuulka maalintaas aan sheegay.
Qaar ka mid a waalidiinta ayaa waxay leeyihiin in la furo munaasibba maba ahaba, cudurkii hadda wuu badan yahay ee dowladda maba aysan u fikirinba hadda barnaamijkaas.
Hashimow, waxaan ogsoonahay dowladda Kenya markay xiraysay iskuulaha wala tashi guddi waxbarasho ah ayaa ku xirta. Guddigaasa muddo dheer u fadhiistay arrintan, khubara u lahaayeen, takhaatiir fara badan ay ku quseeyeen. Waxay isla go'aansadeen inay xiraan ayaka ka hortegaya faafitaanka cudurka. Maantuna cudurkan aad sheegayso saas aad leedahay waxay loo diray khubaradii kale in laga sii badiya. Waan aaminsan khubaradaas arday iska leedahay wasaaradda waxbarashada ayaa ka fadhiistay Iyo caafimaadka ayaa ka fadhiistay.
iyo caafimaadka.
Markay ka fadhiisteen waxay soo saareen in iskuulka hadda la furi karo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa waxa kale sheeko waaye, waxa kale waa sheeko oo ummadda ku dhex wado, ay isku dhex wadaan ama ku sheekaysanayaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa iskuulku ha la furo. Waxaan horta maanta muusan bilaabanin, sanad ka hor uu bilowday. Ardayduna waxaan aaminsanahay inta xaafadda joogeen wixii dhacay waddanka way arkayeen iyo dunida waxay ka dhacay way arkayeen. Maadaama waxay arkayeen hadda inta iskuul la furin waxay fahansan yihiin ciyaalka hata markuu guri ka baxay inuu afka u qaato baasha maska. Guriga markuu soo galaya wuxuu arkaya soo saamo asoo ciyaalka wuxuu ku dhasaa magaaladan ka waxaan gacmiska kaa dhaqaysi. Wixii waxaan u arkaa iskuulka oo weli wixii la sameyn lahaa looga sheegin inay xaafadda ay kusii barteen. Marka aniga waxaan codsan lahay waalidku yaysan saas dhihin, yaysan dhihin rabadu way soo tuurayeen camal oo kale, maskana way tuurayaan. Wixiina haddu waa wax aad ay muddo dheer fara badan ciyaalku ay ku arkaayeen hawada iyo banaanku ay ku arkaayeen. Marka aniga waxaan dhihi lahay waalidku sheekaas ha daayaano, ciyaalka iskuulka hala geeyo, muddada loo qabtay oo wada wasaaradda tacliinta ay ogolaatana hala sameeyo, yaysan la dabamarin saasan.
Talooyinka wasaaradda caafimaadkana ha la qaato.
Talooyinka wasaaradda caafimaadkana hala qaato. Waxa kale dadka ee banaanka ka wadaan ama dadka aan munaasab uga ahayn inay arrinta ay ka hadlaan ay ka hadlayaanna yaysan la dhegeysanin.